Cisbitaalka Daryeel ee magaalada Hargeysa, oo ah cisbitaal dowladdu ay leedahay, ayaa ka warbixiyey adeegyo caafimaad oo bilaasha oo ay soo kordhiyeen. Adeegyadani caafimaad ee bilaashka ah ee cisbitaalku uu fidinayo bulshada waxaa ka warbixiyey agaasimaha cisbitaalka Daryeel ee magaalada Hargeysa, Dr. Bashiir Idriis Aw Cali. Waxa uuna ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee uu qabto cisbitaalka Daryeel ee magaalada Hargeysa.
Cisbitaalka dowliga ah Daryeel waxaa u sharaf ah in uu si joogtaa u bixiyo adeegyada caafimaadka. Imika waxaa noo socda adeegii campaign indhaha ah oo runtii imika ilaa shalay 250 qof ayaa looga qalay qeybta caadka cataractga. Waxaa kaloo socda in maantana ilaa 100 kale qof la qalo. Waxaan rajeynaynaa in ilaa 350 qof oo si adeeg bilaash ah helay oo caadka ah. Runtii sharaf ay noo tahay. Waxaan u mahad celinaynaa hay'ada bixinaysa adeegan oo ah hay'adda Albasar oo wada shaqeyn wasaaradda caafimaadka ay leeyihiin iyo hay'adda Direct Aid oo mashruuca bixisay. Sidoo kale cisbitaalka waxaa ka socda dhammaan adeegyadii kale caafimaadka, sida adeega qaliinka guud, qalimada xamiitooyinka, qaliinka dumarka iyo umusha, si dhakhaatiirtu sheegeen Dr. Rawai, Dr. Mahad. Waxaa kaloo diyaara adeegyadii kale ee xanuunada guud, bukaan socodkii oo imika iyo bukaan jiifkii oo runtii aad imika ay ugu badan tahay xumadii waddanka ku taagan tahay, dengue fever, sida wasaaradda caafimaadku ay shaacisay. Maalinkii saddexda waqti shaqo waxaa yimaada ugu yaraan 40 patient oo ka cabanaya xumadda. Waxay u badan yihiin laba in waqti kooban cisbitaalka waxa weeyaan joogta oo emergency cisbitaalka 24 hour furan yahay. Sidoo kalena qaybihii caruurta iyo dumarka iyo xanuunadii guud intuba ay diyaar yihiin. Runtii waxaa noo sharafay in cisbitaalku runtii adeegyadaas uu bixinayay tahay adeegyadii wasaaradda runta caafimaadku ay mideeda ugu shaqeynaysay.
Dhankoodana dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Daryeel ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey adeegyada ay dhakhaatiirtu u qabtaan bulshada. Sidoo kalena waxa ay bulshada ugu bishaareeyeen in cisbitaalka Daryeel uu fidinayo adeeg caafimaad oo bilaasha.
Qaliinka aanu sameynayna waxa weye waa free, waa lacag la'aan. Sidoo kalena muxuu ahaayey adeegaan u qabanayna muxuu ahaa waa mid muxuu ahaa bilaasha oon dadka muxuu ahaa wax lacaga la weydiinayn marka laga reebo shaybaadhka iyo dawada. Marka waxaan leenahay bulshada gacmo furan kusoo dhawaada.
Magacayga waa Doctor Hibo Ibraahim Diiriye, waa doctorad ku takhasustay cudurrada xanuun caruurta. Labada bilood ugu dambeeyaan kusoo biray Daryeel Hospital. Caruuro badan waan aragnaa, marka insha Allah kusoo dhawaada gacmo furan.
Cisbitaalka Daryeel uu yahay cisbitaalka labaad ee dowladdu maamusho ee kaasoo u adeega dhammaanba bulshooyinka kala duwan. Khaasatan qaybteedan waxay u adeegtaa hooyada iyo dhalaanka. Waxay u sameeyaan qaliinka, maxay ahayd, hooyada ilmaha lagu qalo bilaash, qaliinka fiixaha oo kale. Waxay kaloo sameynaa hooyada in laga umuliyo si, maxay ahayd, loogu gargaaro hooyada iyo ilmahaba, taasoo, maxay ahayd, iyaduna uu yahay ama waxaad u yar laga qaada ama ay tahay bilaashba, iska bilaash ay tahay.
Marka waxaa kale oo aan sameynaa qaybta OPD-ga ama maaragtay bukaan socodka oo noo yimaada maalintii 35 qofood oo ayaa noo yimaada, haddii Ilaah raali ka dhigo, oo everyday ah, maalin walba ah oo joogto ah, oo aan intaasoo idilna aan ugu talagalnay inaan ku daaweyno lacag la'aan. Ilaa iyo haddana aan ku wada guuleysanay case kasta oo na soo maray ama wax walba oo na soo maray. Marka halkaas ayaan uga baxayaa. Waxaan leeyahay isbitaalku waa isbitaalkiinii, kusoo dhawaada, waa loo baahan yahay, lacag la'aan baan idinku shaqaynaynaa, waa idin soo dhaweynaynana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatuh.
In this Daryeel Hospital, this is our third free eye camp services. As mentioned by our brothers, the services, this free eye camp started from 18th of October. Over these 5 days, we have seen a large number of patients, and more than 300 patients, 350 patients were registered for the surgery. And all these services were provided free of cost.